Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, sidii caadada inoo ahaydba, waxaan idin leeyahay waqti kasta idiin tahayba ha idiin wanaagsanaato, cimri dheer, cibaado sanoo suuban, caafimaad sareeca, irsaaqad waasaca, adduunyada fi nimca, aakhira fi janno ayaan Ilaahay ka baryaynaa, dhammaanteena inooga wada baryayaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Aamiin inoo gora idinkana. Waxaan kaloo idin leeyahay, intiina hore iila joogtay walaalahay, soo dhawaada, malaa'igtu ha idin soo booqato. Intii igu cusubna waxaan leeyahay walaalahay, subscribe, like, comment, waxaa awoodin hayla dhaafinina. Intaasaa walaal lagu yahay. Maanta qisada dhabtaa ee jacaylka, aniga dhanka jacaylka iga fiiriya. Qisada jacaylkan idiin wada maanta ayaa waxay tahay qiso runtii aada iyo aada u wanaagsan, kana dhacday dalkeeni hooyo. Waxaa arrinkan ay ku dhacday laba shaqsi, laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed, oo gabadhana la yiraahdo Zaynab, laakiin loogu waco Seybow, wiilkana la yiraahdo Maxamed. Maxamed school ayuu wuxuu ka dhigan jiray magaalada Muqdisho. Sebo iyadu waxay ahayd gabar reer Afgooye ah, Afgooye ayay iskuol ka dhigan jirtay. Gabar yaroo gurigoodii reerkooda joogtana way ahayd. Saad la socotiinba, dadka dariska ahi waa isgaranayaa. Dadka dariska waa dad calaashan famil camil waaye. Maxamed wuxuu deganaa Xamar, iskoolkana ka dhiganayay. Hase ahaatee, maalin maalmaha kamida ayaa dadkii dariskooda ahaa waxaa u yimid oo de wiilashii ay banooniga isla ciyaarayeen iyo qaar kamid oo iskoolka isla aadayeen iyo maxaa ahayto, wuxuu arkay gabadhan oo xaafadda ku cusub. Marka ayuu weydiiyey oo dhahay, "Gabadhana xaafaday soo degeen?" "Maya, gabadhaas waa hebel iyo hebel hebel, ina abtidiis miyaa, adigu famil ay yihiin." Marka waxaa dhacday, gabadhu waxay timid, booqasho gaaban bay ku timid oo familku ay usoo dirsadeen. Sidaad la socotiin, technology waxoogaa wuu nagu yaraa, adiga 15 sano ama meelahaas back haddii la dhaho. Waxaa dhacday maalintii inta aysan bixinin gabadhii, boqoshadii baa u dhamaatay, way noqon lahayd. Waxaa dhacday wiilkii Maxamed inuu yiraahdo gabadha ay uga dhegto, macnaha ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa click wax jiraa, wax la dhahaa jiro, way ku dhegtay, way qalbigiisa meel kaga dhegtay. Wuu ka xishooday inuu dadka weydiiyo goormay soo noqonaysaa, maxay soo doontay, ma doonan tahay mise waa weli gabar guri gurwe gurwe, maxaa la dhahaa, guur u joogta oo sugaysa, guur sugaysa. Waxaa dhacday in la dhahay may, gurigooda iyo reerkooda dhan waxay degan yihiin Afgooye. Markaa Afgooye hadday degan yihiinna, waxay u timid familka oo familkeeda qeyb kamida oo halkan degan ayay soo booqatay. Markaa wuxuu dhahay, wuxuu la hadlay wiil ay asxaab yihiin oo isna xaafadda isla degan yihiin. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, ma garanayo gabadhaas ayaan jeclaaday." "War anaa garanaya gurigoodo, hadda ka hor baan wiilashaas ilmo hebel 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 israacnay, xaafadoodana waan tagnay, gurigoodana waan arkay." Haddaba waayahee, wiilka wuxuu dhahay, "Adoon cidna u sheegin waan baxaynaa sidii subaxii camal oo kale, saan casarkii usoo noqono maalinta fasaxa ah." Sidii bay yeeleen, meelahay warwareegeen, gabadhiioo adeeg wado oo gurigooda ku socoto oo waxba iska filaynin. "Alla, hadda ka hor xaafadii oo Xamar maada imaaninoo?" "Haa, reer hebel hebel baa u imid oo habaryartay, adiga familkii waaye." Wuxuu dhahay, "Runtii waxaan rabaa inaan kula soo xiriiro." Marka wiilka Maxameda gurigooda Wuxuu lahaa taleefon guriga bes, laakiin taleefon oo mobile iyo waxaas midna maysa jirinin, gabadhana midna may haysanin. Marka waxaa dhacday inuu dhahay, adiga maadaama aada haysan meelaan kaala soo xiriiro, waxaan rabaa inaad numberkaas markaad chance hesho igala soo xiriirto, oo weliba haddana haddaad Xamar kusoo noqoto dadka familka u timaadidna aada xaafadeena soo salaanto, amaad haddaan is aragno aan halkaas time isiisad aan ku wada hadalno. Hayaba, calaa xaal gabadhii reerkii maysa soo wicin. Sida ay sheegtay, waxay dhahday dhowr jeer aan isku dayay, mar walba dad baa iga qabta, waan ku damiyaa. Marka waa iska fahmi kartaa. Marka waxay samaysay, maalintii dambe ayay waqti kasoo wareegay ayay timid magaaladii Xamar kusoo noqotay, familkoodii soo aadeen, weliba iyadoo hooyadeedna la socoto. Wiilkii wiilashii asxaabta xaafadda is ahaayeen ayuuba ka ag dhaqaaqi waayo, gabadhiibuu jaanis ku raadinayaa. Markii dambe uu jaanis waayay, runtiibaa u biyo dhigto. Geesinimaduna mararka qaarkood way fiican tahay inaad arrinta ka meel gaartid. Ninkan wuxuu wadana ma ahan wax xun, waa wax wanaag uu wadaa. Qofku dhahay waan ku jecelahay, maxaa ka wanaagsan? Qofku hadduusa ku dhihin waan ku necebahay, jacaylku waa wax wanaagsan oo waa wax aada u wanaagsan, laakiin waa in laisla laisjecel yahaa fiican, taasaa ka fiicnaan lahayd. Waxaa dhacday maalintii adiga jaanis bay isku heleen. Wiilkii wuxuu meelaha warwareegaba dhab, gabadhii xaanshina wuu soo qoray intaa dherar jeeda, wuuna ogyahay adiga 2-3 beriyo dambe kabacdi inay baxayso, noqonayso, Afgooye ku noqonayso. Gabadhii xaanshibay uu u qoray, uu leeyahay uu calaashandanihiisa ku sheeganayo iyo inuu jecel yahay oo ka helay, oo micnaha helitaankii inuu jacayl u gudbo, aanan la-aanteedaba noolaan karin uu dhahay. Gabadhii waxay dhahday, xaashi bay usoo dirtay, waxay dhahday, niyahow, anigu ma awoodo inaan ku arko ama aan kulanno, waad iska og tahay dhaqanka jira iyo arrimaha iska jira. Waxaan rabaa haddii aad suurtagal tahay maalin wiigii maalin hebla waa inaad timaadaa Afgooye, oo markaa aanu isku aragno meelahaas isla farfariisano. Calaashan haddii la isku arko waa khatar, waa inay ka baxaan oo webiga gadigiisa kala gooyaan, gadiga webiga geeskiisa kale waa inay gooyaan, ayna ahayn waa inay meelahaas iyo beeraha iyo xaawataaka iyo xaafadaba ay ka dhex baxaan iyo suuqa la yaqaano iyo dadkii. Waxay sameeyeen laba qof oo israbtaasay isku waayaan, isku helaan ma waayaan. Wiilkii go-aan wuxuuba ka dhigtay oo ka dhigtay caadi inuu wiigii maalin uu dhaqaajiyo, Afgooyo isku tago, maxaan ku dhahaa, gabadha hadiyad u geeyo, maxaa ahaayeeto, meelaha marmaraan, iska sheekaystaan, intaasay happy ku yihiin. Akhirkii waxaa lasoo gaaray wiilkii in maaragtay jacaylkii kii ugu dambeeyey uu ku dhaco, gabadhiina sidoo kale. Maalin maalmaha kamid a iyagoo meelaha marmaraya ayaa la arkay gabadha walaalaheed ayaa loo sheegay. Gabadhii inta la qabtaa meel walba la jabiyey, waxaa la dhahay guriga kama bixi kartid. Markaa maba garanayaan qofka ay la sheegayo wuu la socsocda laleeyahay, laakiin inay nin la socotay, wiil dhalinyaraa la socotay ayaa la sheegay meelaha wada socsocdeen. Gabadhii waa la garaacay, waa iska garanaysan Soomaali waanada xoogaa ma naqaano moogta. Qofka inta la waaniyo la dhaho waxaas yaa mar dambe looguga arkin, iska jir waxaas, ninkii ku rabaa ha yimaado xaafadda, toosa u yimaado, si ay gabadhii markaas ugu sheegto, tidhaahdo niyo haddaa ay rabtid xaafadeena imow. Anyway, wiilkii gabadhiis oo lama dilin, jaanis male dambe. Muxuu gaaray marka inuu reerkoodii u tago, dhaho gabadhaas baan rabaa, hala ii doono. War iskool baad dhigataa, war wiil yar baa tahay, war may may ha ido hay habaarto, haddii aan maanta helinin gabadhaasaan ka helay. Waayahee hooyo, Gabadhu yay tahay? Gabadhu wuxuu dhahay, gabadhani waa gabadh reer Afgooye ah. Oo waayahee, reerkoodii aabaheediiyo mataqaanaa? Haa, buu yiri, laakiin weligay lama hadlin. Markaan asxaabta halkan aan ku arkay gabadha, laakiin aakhirkiina waan arkay aabaheed korkaan ka arkay, hooyadeed korkaan ka arkay, walaalaheed korkaan ka arkay, laakiin ayada waan is aragno, waan isfahamnay, waan is rabnaa. Calaa ayati xaal, hooyadii wiilka dhashay waxay dhahday, anaa reer hebel ii keentay maanta adduunka inaan ku dhalaba ma ahayn, bay dhahday, inaad wiilkaygii noqoton ku dhalaba may ahayn, marba haddaad reerahaas ii keentay. Odagii aabaha, aabihii wiilka dhalay wuxuu ahaa nin ehludiina runtii oo diinta aada iyo aada ugu dhegan, markiisii horena macallin dugsi ahaa, kadibna Ilaahay uu ka mid dhigay culimada micnaha runtii hadda la yaqaano caanka. Waxaa dhacday wiilkii aabihii inuu garab istaagay, uu yiri aabihiis, wiilkaygu hadduu maanta gabar keenay, ilaahow ciday doonta ha ahaato, Soomaali miyay dhaafsiisan tahay? Waa may. Gabadhaas hadduu doonayo waan u doonaynaa, waanu ku daraynaa, waana u dhisaynaa, waana kaga warhaynaynaa. Guri weyn bay ku jiraan, yaa gurigan oo dhan oo intaasoo qol cidina ma seexatuu dhah. Haddii wiilkaygu intuu yimaado uu qolkaas loo sharaxo oo loo hagaajiyo oo duco yar loo sameeyo, aroos yar loo dhigo, ya dadku ma anagay naga afweyn yihiin? Waa maya. Gabadhii wiilku hadday is rabaan, reerkoodana waan la soo xaadana, waa kaas. Islaantii haddayaa fariisanaya dheg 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 dheg, hooyadii, may, wiilkaygu reerahaas maya, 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 adduunku rabaa inuu igu soo yareeyo, adduunku rabaa saan inuu igu dhalaogayo baaydas baay. Aabihii wuxuu dhahay may. Gabdhihii wiilka la dhashay waxay dhaheen, wiilku naagtuu raba lala siiyo, markaas way baqanayaan, ayagaba beri mid kale keeni karaan haddii loo diidana, shalayba adigii aniga ii diidaa la dhihi karaa. Hooyo la safatay, hooyadii iyo gabar walaasheeda besa baa gaar noqday. Intii kale, ummadii kale oo dhan, even dariskii, even islaamkii, dadka gabadha ay ka dhalatayna waa dad xoogooda cuna oo weliba salaad saxa, ehludiina, akhlaaqdooda iyo iimaankooda malayn karin, subaxii wada kalaha, shaqo taga, soo noqda. Dadka ay familka yihiin, reerka dhalayna Afgooyayba degan yihiin oo saa isuma arkaan, laakiin gabadha reerkooda iyo reerkan uu ku bartay waa reer aada iskugu dhow oo micnaha aadna u wanaagsan. Gabadhii waxay arrintiisa halkaas maraysaba, halkaa idinku dheeraanaya, waa idinku soo celinaya kan.